Tartankan waa kii ugu horreeyey ee uu qabto xiriirka isboorti dhaqameedka Soomaaliyeed ayaa waxaa ka qayb galay mas-uuliyiin ka kala socotay maamulka gobolka Banaadir iyo xafiiska ra'iisul wasaaraha ee xukuumadda federaalka ee Soomaaliya. Kooxihii kala duwanaa ee tartankan ka qayb galay ayaa ku tartamayay ciyaaro ay ka mid ahaayeen xarig jiidka, dharijebinta, jarta iyo kuwo kale. Guddoomiyaha xiriirka isboorti dhaqameedka Soomaaliyeed Siciid Jaamac Qorsheel iyo guddoomiyaha degmada Xamar Jajab Mucaawiye Muudey ayaa ugu horreyn warbaahinta la hadlay.
Runtii barnaamijkanna waxaan jecel lahay inuu noqdo barnaamijyada isboortiga ee ka dhaca gobolka Banaadir. Runtii barnaamijkan degmada Xamar Jajab maanta lagu qabanayo wuxuu noo noqon doonaa barnaamij hormuud u noqda barnaamijyada isboortiga oo aan filayo inta badan dhallinyaradu aad u xiiseeyaan. Haddana barnaamijkan uu yahay barnaamij sidiisaba inta badan dhallinyaradu ay jecel yihiin, laakiin ay waayeen garab. Waxaan rajaynayaa xiriirka isboortiga dhaqanka Soomaaliyeed oo aan kula dardaarmayaa inuu noqdo barnaamijkan mid ay dhallinyaraduna iskugu xirmaan min gobol ilaa iyo, maxaa la yidhahdaa, magaalo.
Haddaan nahay xiriirka ciyaar dhaqmeedka Soomaaliyeed, waa wax ku cusub dalka, waa waxaan rabno in maaragtay meel walba aanu gaarsiino, ama ha noqoto laanta ha noqoto, ama degmo ha noqoto, ama gobol ha noqoto. Waana ciyaaruhu waxay kaga duwan yihiin ciyaarihii hore, waxa laga yaabaa in loo baahdo meel weyn ama dadka ciyaaraa dad gaar ay noqdaan. Ciyaarahan waxay kaga duwan yihiin guri kasta, qof kastoo jooga, ha yaraado ha weynaado, waa wuxuu ciyaari karayo. Marka hadda maanta halkana ka arki doontaan, waa waxaynu hiddo u leenahay, waa waxaynu dadka badan kaga badino, kaga fiicannahay, waa wax lagu faano weeyaan.
Guddoomiyaha ururka haweenka gobolka Banaadir Jawaahir Baarqab iyo la taliyaha arrimaha bulshada ee xafiiska ra'iisul wasaaraha Maryan Aadan Amiin oo dhinacooda warbaahinta la hadlay ayaa soo dhoweeyey ciyaarahan, iyagoo sheegay in aad loogu baahnaa dib u soo noolaynta ciyaaraha noocaana.
Waxaan bogaadinayaa, soo dhowaynayaa, dhiiri gelinayaa inay dhallinyaradan ay helaan meelay ku farxaan. Degmana, degmada konsolka ama maamulka iskama leh degma, waxaa iska leh dadka deggan deegaanka iska leh. Waxaan rajaynayaa marka in barnaamijkan dhallinyaradan ay ka faa'iidaysan doonto. Waa la tartamay cayaaro badan, jartaan aan u xiisaynayey, gabdhaha jawaanka ku tartamayey, ukunta, dheriga, waxyaabo badanaa la ciyaaray. Waa maaragtay, waa soo dhowaynayaa.
Waxaan leeyahay waa mahadsantihiin gruubka aan ka midka ahay ee memberka aan ka ahay ee guddoomiyaha noo yahay walaalkay Siciid Qorsheel ee sagaalka qofa xiriirka cayaar dhaqameedka Soomaaliya. Hambalyaan idin leeyahay. Waxaad furteen jid cusub, waxaad furteen waddo cusub, waxaad furteen tartamo cusub oo la iloobay.
Gabagabadii waxaa warbaahinta la hadlay guddoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada ee maamulka gobolka Banaadir Basma Caamir Shakeeti.
Sidaad og tihiinba, maamulka gobolka Banaadir maalmahan wuxuu wada wacyigelin dhallinyarada lagu jihaynayo inay ka digtoonaadaan arrimaha muqaadaraadka. Sidaan oo kale waa wax loo baahan yahay dhallinyarada inay fursad u helaan degmadoodii inay ciyaaraha isboortiga iyo hidaaya dhaqanka ay ku soo bandhigi karaan. Maamulka degmada Xamar Jajab oo soo abaabulay ciyaartaaneetina aadaan ugu mahadcelinaa. Dhallinyaro, aad iyo aad aad u mahadsan tihiin sidaa u soo bandhigteen xirfadihiina kala duwanaa, ciyaaraha kala duwanaa. Aad iyo aad inaad u xoojisaan maalin walbana aad sidaas isboortiga aad u xoojisaan, ciyaaraha hidaaya dhaqanka u xoojisaan, dhaqanka Soomaaliyeed ee suubanaa ee mar walba loo taagnaa inaad kaalinta ugu horeeya aad ka qaadataan, dhallinyaro.
Markii uu tartanka soo dhammaaday ayaa waxaa abaalmarino kala duwan la siiyey kooxihii ee ku guulaystay tartamadii la qabtay maanta. Cabdulaahi Axmed Nuur, Universal TV, Muqdisho.